Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh igu xiran, sideetiin mii fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Anuu idin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Videoga maanta waxaan kula wadaagi doonaa usbuucii ugu dambeeyay oon Hargeysa joogay, meelihii ugu shidshidnaa oo aan waqti kusoo qaatay oo aan kusoo caweeyey oo aan kusoo casheeyey ayaan idinkula wadaagaya insha Allah. Oon videoga idinkusoo ururiyey. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Soo habeenkan waan soo baxnay ahayd, kadibna waxaan imaanay hotel oo Jigjiga-yar ku yaalo, xaafadda Jigjiga-yar, oo la dhaho Time Out Restaurant mise Time Out Cafe, wax noocaas ku qornayd, waa hilmaamay. Soo jaranjaradiisa laga gelaya saanba u sharaxantay, ma fahanteen? Gudaha markaa usoo gashidna waa kana, inaba caadi ma aha hotelka hersaa loo decorate gareeyay, calanka Somaliland gees walba laga suray. Maasha Allah tabaarakallah, waa u bogay, ma fahanteen? Yaa hotel inaba caadi ahayn, first floorka kale ku yaalaa, waa happy to happy, waa hotel degan, buuq badan, qaylo badan, muusig dheer, waxyaabahaas ma yaalaan, ma fahanteen? Sida loo decorate gareeyay inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Aad iyo aad baa uga helay quruxda hotelka. Waxaa iga sii darnayd serviceka si u bixinayeen. Oh my God, wallahi dadka jooga si ku marxabaysiinayaan, servicekooda inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Yacni waa lagu soo dhaweynaa kal iyo laab, kaal iska arag. Marka waa kana hotelka gudaha usoo galnay, menuga naloo keenay, buugooda menuga xitaa suu u sharaxan yahay baaban ka helayba, unique waaye. Marka waa kana anaka meel kaarakoona aan fadhiisanay oo daaqad ah, daaha yar haddii la jiido waxaan arkaynaa yacni banaankii iyo waxyaabahaas oo dhan aan halkaa uga jeednaa. Marka waa kana cuntadii aan order garaysanay ahayd, anigana halkana fadhiyaayo, weli hoteelka idin tustusaya, ma fahanteen? Wallahi haddaa Hargeysa timaataan hoteelkan ha moogaanina, waa hotel shidan. Waa kana cuntadii naloo keenay ahayd, cuntadiisana inaba caadi ma ahan. Cunto yacni isma dhehaysi cuntadan Hargeysay taallaa, international food ay haayaan, ma fahanteen? Cunto inaba caadi ahayn. Ani waxaan dalbaday waa bariis iyo khudrad iyo waxa laga keenay fish, ma fahanteen? Aa platekeyga igu jiro. Halka waxaa ii taala jibsigeygii, labada cabitaan waa mojitooyin inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Maasha Allah, hoteelka hotel u qalma inaad timaadiin lacala haddaa Hargeysa soo booqataan. Cuntadiisa, servicekiisa, everything waa okay, yacni 10 out of 10 waaye wax kasta hotelkan yaalay. Xaggaasna shawarma iyo jibsi waxbaa noogu jirjiray. Waa kana intana casha ahaan u dalbanay ahayd, halkana waqti ku qaadanay, 2 saacadood meelahaasaan joognay, waan ku cashaynay, waan iskaga soo caweynay, maskaxdaan kusoo degsaday. Qolal VIP xitaa way leeyihiin iyo familiya iyo qolal familiya waxyaabahaas loogu talagalay, laakiin anaga meesha iska caadigaan fadhinay. So waa kana cuntadeeni iska cunno, iska soo enjoy gareynay. Halkanina waxaa waaye suuligoodii amba washroomkoodii waaye oo isaguna shidana wacanaa ahayd. Soo habeenkan meeshaasaan kusoo enjoy garaynay oo aan kusoo caweynay ahayd. Marka Hargeysa haddaa istiraadid bax oo soo caweey, amba maalinimad bax amba habeennimad bax, meesha keliya waqti lagu soo qaadan karo amba lagu soo caweyn karo waa hotel unta iyo inaad cunto yaroo fiican aad soo cuntid, that's it. Marka waxa waaye habeenkan waan soo labistay ahayd, dirac baacaan soo xidhay. Ani xariirta iyo dharka khafiif khafiifka waxyaabahaas kama helo, maadaama meel public tagay oo dad badan isugu imanayeen, ma rabin in jirkaygu muuqdo amba inta kamarada la iska duubo meelahaas aan layga dhex arko anoo qaawan. Marka dharkan aan soo riday ahayd, dhar sodoheedka oon soo baxnay ahayd, daweeyaan soo qaatay habeenkan. Waxaan ku soconay hoteelka la dhaho Cali Jirte, qaaciyaa laga shidaa. Habeen Arbacaa imaanay ahayd. Soo show baa ka socday, ani ma ogeyn inuu meesha show ka jiray, qof baa igu invite gareeyay ahayd. Soo meeshii oo camiran oo waxa dad jooga, waxa gawaari jooga adiyaabi sidaan hore kasoo galay. Marka waa kaasaa meesha gudihii aan soo galnay, dad badan baa ka buuxa, anigana ma jecli kamaradaydu inay dadka wejiyadooda qabato. Marka waxa waaye wax badan maanan duubi karaynin, moobeelkana waan ka baqanay because meesha kura yaryar oo jiray waxyaabahaas ka buuxay. So habeenkan Cali Jirte aan ku enjoy gareynay ahayd.
Inantii baan doonayaa aniga.
Waa kana haddana waxaan loo keenay ahayd casho yar. Cashada waa intaas yar ujeedaan ah qof kasta la siinayay. Dadka meesha imaaday baa too much ahaa. So cashadii loogu talagalay in dadka la siiba waxay ka bedelmeen maadaamay dadku badnaayeen. So meesha waxay ku fiican tahay haddii aad tahay dadka baadhiyada jecel, muusigada jecel, inay qaaci dhageystaan, heeso baadhiyeeyaan, meesha way ku naasibaysaa. Hadaad tahay dadka buuq iyo waxyaabahaas jeclayna, isku tegin. So waa kaasa habeenkana halkan aan kusoo enjoy karaynay ahayd oo aan waqti kusoo qaadanay. So haddaa halkaas la soo gaarnay, fadlan videoga like saara, asxaabtiinana ila sii share gareeya si asxaabtiidan oo kale oo qurux badan aan u helo. Waxa waaye hoteelada ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu serviceka fiican, ugu cuntada macaan. Ugu ogaada inaan mar walba idinla soo share gareeyo insha Allah. So habeenkan waan soo baxnay ahayd, waxaan imaanay meel la dhaho Art Cafe. Waxay ku taalaa Hargeysa 100 Jire. Ma fahantay? Meeshan iyadna waa meel iska shidan, waxa gawaadhi hor joogaaba ka arkaysaanba inay shidan tahay. Dad badanaa joogo ku caweynayay. Marka meesha gudana way leedahay, banaanna way leedahay. Meesha rabtida ka fadhiisanaysaa. So meeshan waa meesha barxadoodii banaanka ah. Waxaa ku yaala meesh yacni banaankooda saanay mutulayaashooda u eegyihiin oo loo sharsharaxay. Geeska xitaa kasii shisheeya kuraas caadiya la dhiganayay. Haddaad rabtid inaad hawo meesha ku qaadatid, hawo fresh ah, mee banaanka iska fadhiisanaysaa, haddii kalena gudaha, yacni adaa choice-ka iskale meesha fadhiisanaysid. Mida kale meesha waxaa waaye meel oo dad badanaa jooga, ma fahanteen? Especially dhalinyaro badanaa meeshan ku caweynayay. So waa kaasaa meeshana meel iska shidan bay ahayd. Markaan banaanka ma rabin inaan fadhiisto, gudahaan soo galay. Gudahooduna saan u eegi u sharaxan yahay. Badanka dadka banaanka ay fadhiistaan si ay u helaan fresh air, laakiin waxaan dhahay ma doonayo banaanka, gudahaan rabaa. So waa kana gudihii soo fadhiisanay. Halkan aan soo fadhiisanay ahayd, waxaan loo keenay menugii. Kadib waa kana cuntadii waxbaan dalbanay. Halkaas muraayada iska dhex daawanayaa. Kadib waa kana markaa cuntadan sugaynay ahayd. Dee meesha waxaan ku dhahday aan iskaga enjoy gareynayo, wax kala garan maaye. Kadibna way kana cuntadii naloo keenay ahayd. Waxaan ka dalbaday meesha waa pizza. Pizzadoodu inaba caadi ma ahayn. Pizza yaroo khafiifa oo macaan oo kaala iska araga. Chicken pizza inay ahayd aan filaa amba fish pizza, ma xasuuste. Halkaana chicken yar iyo sauce waxbaa noo yaalo. Halkaana waxaan kaloo ku dalbanay ahayd falaafil iyo xumus isku jiro, rootidii lagu cunayay. Aniguna sharaab waxaan u dalbaday avocado. Marka waa kaasaa habeenkan halkan aan kusoo enjoy garaynay, kusoo caweynay, waqti kusoo qaadanay, cuntadeena iska cunaynaa, pizzadeedii yareed isku gurayaa. Marka waa kaasaa cuntadooda iyo cabitaankooda amazing ay ahayd meeshaan. So videoga maanta intan uu kusoo eegyahay. Inta videoga wixii ka kulmayna waxaad leeyahay bye, maca salaama.